Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid.
Guri ayaad iibsanaysaa, waxaadna abaalmarin ahaan u helaysaa xaas aad ku guursato si free ah. Waa sheeko cusub oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta laga daawaday qolo keentay qorshe cajiiba, taasoo ah inaad guri ku yaalla magaalada.
Waa sheeko cusub oo Muqdisho ka bilaabatay. Ganacsi cusub oo update ah ayaana Muqdisho ka bilowday. Sheekadan waa idinka dabageyn doonaa. Guri ayaa Muqdisho ka gadanaysaa. Waa guryo wada cusub oo aad iyo aad u badan oo dhul aad iyo aad u baaxad weyn ku fadhiya. Hadda guriga haddaa gadato, gabadhii hadda hadlaysay ayaa si free ah ku helaysaa, oo iyadaaba ina leh wiilkii ku guulaysta in uu gurigaa gato oo uu lacagta shubo, hee, aniga ayuu si free ah igu helayaa. Kaaga daranee, gurigana waa isla bartaasee bartaasaa lagu meherinayaa. Waa ina xaroonaysaa naagtaas. Sheekadaasaa Muqdisho ka taagan ee cajiibka noqotay, ee ganacsiga update-ka noqotay, ee xaysiinta casriga lagu xiray. Haddii xaysiin la samayn jiray, xaysiin naag dhan ayaa nafteeda xaysiin ku samaynaysaa. Gurigaasaa gadanaysaa, naagtaasaa free ku helaysaa. Subxaan Allah, waa sheeko cusub oo casri ah oo Muqdisho hadda ka taagan. Hadalxeentana maalmahan raggii da'da yaraa ee iskaabulada ahaa sheekadooda halkan ay isha ku wada hayaan, oo waxay leeyihiin: haddee guri ma gadan kartaa? Guri miyaa gadan karaa? Haddii aan guri gadan lahaa mar horaa ku yaaci lahaay. Bal soo dhawaada saaxib yaal, sheekadan aan idinka dabgeynaya. Dhammaantiina saaxib yaal muuqaalka la higreya, dhammaantiina saaxib yaal sheegareya, dhammaantiina saaxib yaal la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Sheekadan la yaab kale ee ka taagan Muqdisho ee dadkan ganacsigan raba in guryahan ay gadaan qaabka ay update uga dhigeen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba qaabka ay u casriyeen, casrisiiyeen. Sheeko casri ay keeneen, sheekadii oo dhan update ay ka dhigeen. Bal maxaynu kala soconaa sheekadan? Idin fasixi doonaa ee soo dhawaada saaxiib. Bal muuqaaladan ila arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Guri ayaad iibsanaysaa, waxaadna abaalmarin ahaan u helaysaa xaas aad ku guursato si free ah. Waa sheeko cusub oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta laga daawaday qolo keentay qorshe cajiiba, taasoo ah inaad guri ku yaalla magaalada Muqdisho amba ugu yaraan laba guriba haddaad iibsato aad heli doonto xaas si free ah kula dhaqanta, taasoo lasoo diyaariyey, lasoo baray sida ragga loola noolaado, farxad loo siiyo, raashin macaan oo soo jidasho leh loogu kariyo, nolosha dhan iyo arrimaha qoyska ayaa lasoo baray. Marka waxay kaaga xiran tahay gabadhaasi marka hore inaad heshid inaad guri ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa si gaara loogu talagalay, inaad soo iibsato. Hal guri haddaad iibsato, waxaad helaysaa hal xaas oo si free ah gurigaas kugu noolaanaysa. Laba guri haddaad iibsato, waxaad helaysaa laba xaas. Gabdha qurux badan ayaa lasoo bandhigay. Waxay sheegeen iyaguna inay diyaar u yihiin nin walba oo gurigaasi iibsada in ay la noolaadaan. Wax shuruuda kumaysan xirin, da'da maysan ku xirin, sidoo kale muuqaalkiisa iyo sidoo Eebba u uumay midna kumaysan xirin. Laakiin dhallinyaro badan oo ka falcelisay muuqaaladan la baahiyey waxay sheegeen haddiiba ay awood u leeyihiin in guri lacag badan jooga iibsadaan, in ayba mar hore guursan lahaayeen. Waxayna tilmaameen waxaan qorshahan loogu talagalay keliya inay tahay nimanka odayaasha ee lacagta haysta, kuwaas oon mararka qaarkood gabadha ay rabaan aan heli karin. Haddaba aan daawano qaar ka mid ah gabdhaha lasoo bandhigay ee diyaar ku ah in la guursado haddii guryahaasi qaaliga ama guryahaasi ku yaal Muqdisho ay iibsadaan ragga la doonayo. Haddaba nala daawo qaar ka mid ah dumarkaasi oo sheegaya inay diyaar yihiin nin walba uu guursanayo.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaa caraf leeyahay.
War bal arrinka mucjisada lala dhegeysta. Haye.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday.
Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Isdeji. Waaba real estate digital ah, real estate wey waxaane. Calafdoon maane, magaca bedela hata calafdoona dhahaysa real estate wey. Gurigaani maxaa isku xiray gabadha? Guriga gabadha maxaa isku xiray? Gabadha haddii calafdoon tahay, qolaa calafdoona joogaan, guryo haystaan oo meel kiraad degahayaan, macnaha xayta guriga laga dawadaa. Oo real estate digital ah wey wixii hortaa soo xaaranay wallana ka yeeraynay.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaa calaf leeyahay.
Dugsiga diyaarinta qoyska ee Raaliyo ayaa maanta soo bandhigay tiro arday gabdho ah oo dhowaan ka qalinjibiyey barnaamijyada kala duwan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka, sunnada diinta Islaamka, maamulka iyo dhaqidda qoyska iyo casharo maadi ah oo waxtar u leh nolosha qoyska. Maamulka dugsiga ayaa sheegay in gabdhahan loo diyaariyey sidii ay u noqon lahaayeen hooyooyin iyo xaasas leh aqoon diini ah, akhlaaq wanaagsan iyo xirfado muhiim u ah dhismaha qoys Soomaaliyeed oo sal adag leh. Sidoo kale, dugsiga Raaliyo ayaa soo bandhigay fursad uu ku tilmaamay mid muhiim ah, taas oo la xiriirta gabdhaha ka qalinjibiyey dugsiga iyo guryo si casri ah loo dhisay, kuwaasi oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee diyaar u ah guur xalaal ah. Maamulka dugsiga ayaa sheegay in qofka iibsanaya guriga uu heli karo xaas si wanaagsan loogu diyaariyey oo wax ka baratay arrimaha qoyska. Qaar ka mid ah gabdhihii ka qalinjibiyey dugsiga ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee ay gaareen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen nolosha qoyska iyo guurka xalaasha ah.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan aada u salaamayaa maamulayaasha barnaamijka Raaliyo. Magacayguna waa Nade Cabdi Maxamed. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo ardayda Macalin Xasan. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan gabdhahaas badan oo meesha taagan aan ka mid noqdo. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad, waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaa calaf leeyahay.
Wiil kastoo Soomaaliyeed oo Ilaah calaf ugu daro inuu gurigan iibsado, waxaan diyaar u ahay inaan marwadiisa xalaasha u noqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, Ustaad Xasan Cilmi Bootaan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan iyo fursadaha uu dugsigu u diyaariyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dhistaan qoys ku salaysan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban.
Saa ogeydeen, waxay ugu ogeydeen xafiiskii Gurdoon. Alxamdulilah, process uu ahaa waa ka gudubnay. Waxaan furnay meel la yidhaahdo Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo. Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo waa meel aan hablaha, gabdhaha guurdoonka wacyigelin arrimaha qoyska ku siino. Alxamdulilah, miro dhalkeennii hadda qeybaha ugu muhiimsanaa noo soo baxay. Hadda waxaa jiro dufcadii ugu horreysay, ardada ugu muhiimsaneed inta hadda ugu diyaarsan aan hadda waxaan ka soo saarnay dhowr gabdhood. Sidoo kaleetana waxaa jiro guri qurux badan oo hadda aan joogno. Marka dee alxamdulilah, bacda dadaal iyo kadib maantay waxaan wadnaa riyadii nin kasta uu raadinaya. Nin kasta hal riyo riyaduu lahaa ayaa maanta gacanta aan isku keennay, isku soo tootoosinay. Riyada nin kasta uu leeyahay waxaa waaye inuu guri qurux badan iyo marwo qurux badan uu helo. Marka alxamdulilah, maanta hadda riyadii waan keennay. Barnaamijkeenna waxaa waaye gurigan hadda arkaysiin, barxadda ballaaran leh, quruxda badan, dabaq sugaha ah, iyo gabdhahan wacyigelinta arrimaha qoyskaan usoo diyaarinay inay noqdaan marwooyin aad iyo aad u qaaliya aan hadda isku keennay. Waxaasoo dhanna waxaan u diyaarinaynay inaan bulshadeenna shaqo qurux badan u qabanno. Alxamdulilah, haddana waxaa diyaarinay shaqo qurux badan. Dadaal badan kadib, howl badan kadib.
Waxaan isku soo tootoosinay laba shay aanan la isku helin. Waxaan isku keenay hablo wacyigelin aan soo siinay arrimaha qoyska ah diyaarsan, marwooyin aad u qurux badan aan u soo diyaarinay iyo guri qurux badan aan isku keenay. Marka barnaamijkeena saasuu mataqaanaa uu aan Soomaali aan ku wajahan yahay inaan shaqadaas quruxda badan aan u qabanay.